Odayaasha kiciya. Anigu intaan ka ballan qaadaya, af cod dheer iyo mid gaabanba, waxaan ka ballan qaadaya inaan dowladda u tegi doono, ilaa hoolka baarlamaankaan gelin doonaa warqadda ay dhiibteen, oo aan dhihi doonaa: "War ii codeey, war gobol iiga dhiga." Waxay hor istaagaya, sharciga hor istaagayana ma garanayo. Waan idinka ballan qaadaya, waan idinku soo laaban doonaa anoo sida, insha Allah tacaala. Idinkuna iisoo duceey. Waxaan rabaa horta maanta caawa inaan idinla hadlo. Dadka ragga halkan ka hadla igu horreeyey oo saaxiibada ahaa waa idin ammaanayay, laakiin anigu ammaan kaliya idima wado, runtana inaan idin sheegaan rabaa. Runta ma ogashii? Soo ka xanaaqdaan? Iska dulqaata haddaa ka xanaaqdaan. Waxaad raadinaysaan oo hadda halkan ku soo gudbiseen meesha la yidhaahdo Burtinle inaad u rabtaan gobol. Runtii way istaahishaa, gobol ka badan bay istaahishaa. Waa magaalo aad u weyn, populationka ku nool xataa gobollada Puntland qaybtood kuma nool, markii laga reebo Gaalkacyo ee Boosaaso. Gobol kale oo magaaladan magaalo madaxdiisu ay la mid tahay ma jirto shacabka ku nool. Taasna hadda waxaan u malaynayaa maalintii dhoweyd bay caddaatay shacabka ku nool magaaladan intay leegi, inta fagaaraha u soo baxday keliya. Marka magaaladaani gobol way istaahishaaye. Ninbaa waxaa laga sheegay geel ninkii dhaqan lahaa Ilaahay ma siiyo. Magaaladan gobol waa istaahishaaye, dadkeeda ishaysan. Hadday waxgarad noqoto, hadday siyaasiyiin noqoto, hadday cuqaal noqoto, intuba waxaa weeye dad aad u hurdo wey. Halkan waxaa loogu celceliyey madaxweynuhu gobol hana siiyo. Gobol in lagu siiyahay ma aha wax idinkuu diidi kardho, waa dastuuriya. Inaad adigu raadisaa ka horraysa. Nin aamusan hooyadiiba qadis, nin kula garanaya ma jiro waxaasaa ku siinaya ku dhahay. Taasi waa mid. Waxaa walba idinkaga maqnaa waxay ahayd raaditaan la'aantiinay ahayd. Xildhibaanna hadday noqoto kuwa idinku matala Puntland baa idin gabay. Siyaasiyiin hadday noqoto kuwa idinku matalaa idin gabay ee kuraasta Garowa fadhiya. Cuqaal hadday noqoto iyo waxgarad iyo isima hadday noqoto, kuwiina maalin kasta markay madax Deni u tagaan jeebkooda on kala hadlaa idin gabay oo dantooda danta khaaska kala hadla. Xildhibaankiinnu waa ganacsade, wasiirkiinnu waa ganacsade. Subaxa uu halkaan 4.5-ka kaga dhaqaaqo baa idinkugu dambaysa. Maarta xildhibaan idin yimi ama wasiir idin yimi ama dantaa idin kala hadlay maanta arki maysaan, sababtoo ah madaxweynaha sheegaysaan hadduu tagaba wuxuu kala hadlaaba dan arrimihiisu kala hadlaayo wax khaas oo ah. Wasiirku waa la mid, nabadoonku waa la mid, isinku waa la mid. Nin lan been ka sheegi maayo. Waryaa ku beeninay? Ma jiraa isin inta taga Burtinle u dhashay oo madaxweynaha hor taga kala hadlay Burtinle gobol bay u baahan tahay, Burtinle jid bay u baahan tahay, Burtinle ceel bay u baahan tahay? Ma jiro. Deni eed ma leh oo shacabku eed ma leh, laakiin horjoogayaashiina eedda iska leh. Taasaad ka dhimateen. Horta taa garta, Allah idin solosiiyo. Intaasi waa taa. Midda labaad, magaalada intaa tiro leeg waxaa laygu yidhi 48 degaan ama tuulaha hoos yimaada ay xukuntaa. Ma jiro degmooyinka kale ama gobollada kale, Garowa ka soo qaad, Boosaaso ka soo qaad, Qardho ka soo qaad, Gaalkacyo ka soo qaad, gobolladaas ma jiro magaalooyin magaalo madaxdoodu magaalo ay 30 hoos timaado, 30 degmo ama 30 tuulo laga ay xukunto ma jirto. Waana gobollo. Hadday mashaariic noqoto, hadday jidad noqoto, GPLT hadday noqoto, mid kasta ahayd toos bay waxaad u heshaa. Laakiin Burtinle Ilaahay baa u maqan. Ilaahayna hadda u maynmayo inuu jid idinku soo tuurayo dhista idin dhahayo. Waxa idin hadlana malihidi. Waan rajaynayaa horta taas inay fahantaan.